Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan baa idin leeyahay walaalaha aynu jecelnahay ee hawada tan aynu ka wada soconno. Mowduuceenna maanta ama qodobkaan ishaari doono, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xasaasiyad inay ka qaadaan, marka kuwaasi raalli hayga ahaadeen. Qodobkani waxa weeye: maxay haweenaydu samaysaa mar allaala markay nin u baahan tahay ama ninkeeda markay ka doonayso howlaha gogosha? Maxay tilmaantaa? Maxay samaysaa? Maxayse ishaaro ama calaamad ama tusaale ay bixisaa, iyadoo isku dayeysa ninkeeda inay fahansiiso inay hayso baahi xagga gogosha ah? Ujeedkan ka leenaana waxa weeye si aan u fahansiino ragga, oo dabcanna waanu ka mid nahay, habdhaqanka wanaagsan ee haweenkooda. Su-aalahana walaalaha qaar ka mid ah horay waa noo soo weydiiyeen, aad baynugu mahadsan yihiin. Khayr ayaanu u malaynaynaa ujeedkooda inuu ahaa, waxayna taa tusaysaa, hadday wax tusayso, inay doonayaan noloshan inay wacyi wanaagsan iyo garaad wanaagsan inay ka yeeshaan. Waxaa weeye su-aashu: haweenaydu ma u baahan tahay howlaha jinsiga sida ninka ugu baahan yahay? Ragga iyo dumarkase keebaa ku baahinimo badan? Mase jirtaa calaamado tusaya inay haweenaydu arrimaha jinsiga iyo gogasha u baahan tahay? Sideese ninku ku garan karaa in arrimahaasay u baahan tahay xaaskiisa? Dadkeenna maantay, bulshadeennan Soomaaliyeed, ninka ku dhex nool waxaa laga yaabaa inuusan fahmin ama uusan isdareensiin ama uusan awoodinba inuu fiiriyo ama uu garto xaaskiisa waxay u baahan tahay ee dhinaca jinsiga ah. In badan oo raggeenna ka mid a naftooda keliya ka fakeraan, laakiin dhinaca kale kama fakeraan. Baahidiisa keliya ayuu ka fakeraa oo u sheegtaa, laakiin qoftiisa baahideeda kama fakero. In badan oo raggeenna ka mid ah qaabkaas ayay u nool yihiin. Laakiin waxaa ogaataan in badanoo ka mid a wakhtiyada xaaskaada inay u baahan tahay dhinaca gogasha, laakiin inay mararka qaarkood taasi ka xishooto inay sheegato ayaa dhici karta, oo ninkeeda u sheegato baahida haysa. Marka calaamado kale ayay bixinaysaa, ficilo kale ayay samaynaysaa iyadoon ku hadlin, waayo way ka khajilaysaa arrintaas inay ku hadasho. Waxaa la doonayaa marka ninku inuu dhug u lahaado iyo fahan wanaagsan, waayo taasi waxay ka qayb noqonaysaa farxadda qoyskaada iyo inaad ku wada noolaataan adiga iyo qoftaada farxad iyo isfahan xeel dheer. Marka waxaa la doonayaa ninka inuu ilaaliyo muhiimadda xaaskiisa, inuu u fiirsadaa la rabaa siday dharka u xiranayso, siday u soconayso guriga marka la joogo. Qodobadan waa kuwo kaa saacidaya arrintaasi inaad fahantid oo aada la socotid baahida xaaskaada ay u qabto gogosha ama ay kaa doonayso, waayo ujeedooyinkii laysku guursaday qayb ka mida wey. Ilaahay guur buu xalaal yeelay si danaha si xalaala loogu guto. Nin yahow, waxaad dareentaa xaaskaadu markay xidhato dhar, dharkii gudaha weliba laga xidhanayay ee jidhkeeda gudaha sawirayay ee kuu muujinayay, hadday xidhato wixii la asturayay ay muujiso, ogow nin yahow, xaaskaadu waxay kaa doonaysaa inaad la samaysid arrimihii gogosha. Ee ha kala bakhaylin, isku day inaad fahamtid, hana iska dhigin qof jiifa oo maqan oo aan la socon hawsha. Taasi waa qodob muhiim ah oo asaasi ah oo aad ku garan kartid arrintaas. Waxaad kaloo ku garan kartaa haweenaydaadu inay fadhiisato hortaada iyadoo labadeeda lugood kala fogeynaysa, gaar ahaan lugaha hoose. Ninyow, markaas waxaad ogaataa inay ku leedahay: "Ninkaygiiyow kaalay, waxaan u baahanahay howlihii jinsiga ee Ilaahay noo xalaal yeelay ee aan isku guursannay." Sababta taas aanu leeyahay waa maxay? Sababta waxaa weeye, sida badan dumarku markay fadhiisanayaan lugahooda way isku dhoweeyaan, way isku dhajiyaan. Xitaa kuwa surweelada qaba ee aan muslimiinta ahayn, u fiirso, markay fadhiyaan inta badan iyo qaalibka lugahay isku dhejiyaan oo isdul saaraan. Dhaqanka dumarka waa sidaas. Laakiin sidaa hadday khilaafto ay ka duwan tahay, xaaskaada markay ku hor fadhido oo lugaha aysa isku dhejin, ogow waxay ku leedahay ku baraarug oo dhug yeelo ninyahow. Xaaskaadu hadday istaagto muraayadda horteeda oo ay gudo gasho inay ku ciyaarto timaheeda, hadallana kugu soo tuurtuurto, hadalladaasoo dareenka kicinaya, ogow nin yahow, ujeedkeedu waxa weeye inay ku soo jiidato si dabacsan. Kadibna intaad fahamtid, gadaal hab ka sii oo laabtaada ku dhaji, iskuna day inaad fahamtay farriinteeda. Qodobka kalena waxa weeye, xaaskaadu hadday kusoo dhinac fadhiisato, isku kaana dhejiso, kadibna jirkaada inay ku ciyaarto ay guda gasho, weliba qaab romantis ah oo jilicsan, waxaad fahamtaa ujeedkay kaa leedahay. Dushaadana waxaa ah inaad u diyaargarowdid habeen qurux badan inaad gogasha xaaskaada kula qaadatid iyo guud ahaan guriga dhexdiisa, waayo mashquulka la yeelanayo waa tiro badan yahay adduunyadan, gaar ahaan mashquulka ragga ka imaanaya. Adiga xaaskaada haddaad ka qayb gashaan xaflad aroos, gaar ahaan hadduu yahay qofka aroosiga qaraabadiina qof ka mid ah, ogow xaaskaada waxay u baahnaanaysaa inaad la samaysid arrimihii jinsiga markaad ka soo noqotaan xafladda arooska, si ayaduna habeenkaas ama wakhtigaas ama saacaddaas ay u noqoto mid aroos ah.
Xaaskaadu hadday iscarfiso guriga markaa wada joogtaan, hameenkii aad soo wada hoyateen, ayna xidhato waxyaalihii laisku qurxin jiray ee dahab iyo wixii la midka ahaa, kuwa weli ugu qurux badan, ay isqurxiso qurux wanaagsan, ogow nin yahow, waxay ku leedahay: "Ninkaygiiyo waa isku kaa diyaariyey ee kaalay." Ogow haddii arrintaas kushubaheeda ama afkeeda ogama hadlayso, laakiin fariin ay kuu soo dirayso weeye arrintaas. Ee garabkeeda ha ka bixin, hana hoojin, faham ujeedkay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah haweenaydu hadday kula kaftanto raganimadaada weliba iyo jirkaada, ogow markaasna waa hordhac haweenayda ka imaanaya iyo afeef hore, taasoo ay ku doonayso mucaamal wanaagsan oo ku dhisan jacayl iyo farxad. Qodobadan iyo kuwo kaleoo ka duwan oo aynu tilmaamin ayay tilmaamaan dadka cilmiga qoyska iyo labada jinsi ka warrama. Calaamadahan waa kuwo tusaya baahida ay xaaskaada u qabto inaad arrimihii gogosha iyo jinsiga la samaysid. Marka ninka waxaa dushiisa ah inuu arrimaha u fiirsado, il gooniyana uu ku fiiriyo, si xaaskiisa ay ugula noolaato farxad iyo liibaan aan dhammaasho lahayn. Waxaan kaloo kusii darayaa qodob muhiim ah oo raggu ay khalad ka fahansan yihiin. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkaan haweenay da' ah ama 40 jirta ama 50 jirta ama dhaaftay oo guursanaysa, ama caadada dhaqanka iyo sheekada ragga ka dhex jirta ay tahayba haweenaydu jinsiga iyadaa u baahinimo badan. Ragga adkaysi iyo sabir bay u leeyihiin markay imaato baahida gogasha oo way adkaysan karaan, laakiin dumarku iyagu waxay iska rabaan har iyo hameen galmo, har iyo hameen waxaas. Laakiin ogaada oo hoosta ka xariiqa, waa arrin khaldan 100% oo raggu iska dhaadhiciyey. Xaqiiqada waxaa lagu soo ogaaday cilmi baaris badan oo la sameeyo xeel dheer inay haweenku yihiin kuwa ugu dulqaadka badan xagga jinsiga markay imaato. Laakiin mararka qaarkood markay guursanayaan, ujeedadeedu ma ahan oo keliya galmo oo keliya ay ka fakerto ma ahan. Haweenka qaar a u guursada wehel oo keliya ama waa la qabaa oo keliya. Haweenaydu si kastay xoolo u leedahay, si kastay aqoon u leedahay, si kastay karti u leedahay, mar walba wax iskaga baahan tahay ninku mehersan oo la yidhahdo waa heblaayo, waa la qabaa. Intaasaa faan u ah oo hooyo ina noqoto, mar walba saasay ku faantaa. Marka khalad wey raggu inay aaminaan haweenku jinsiga iska jecel yihiin, haryahamay in galmo loo sameeyay rabaan. Sheekada noocaasa waa sheeko raqiis oo aan waxba ka jirin. Xaqiiqada waxa weeye waxaa ku hunguri dheereeya halkaas waa ragga wey. Arrintaasna in lagu baraarugo waa muhiim. Ugu dambayntiina dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arrintan si kale u fiiriyaan, laakiin waxaa idin leeyahay raalli ahaada. Arrimahaas iyo kuwo kasii xeel dheer oo ka badan baahidaan u qabno ayaa keenaysa inaan ka waranno. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.